Wallaahi cadhada iga qabatay ninkaa markaan maqlay isagoo leh ceelkaa baatroolka Bahadhaba lama soo saari karo. Muxuu ii ogolaanayaa ninka intaa ii diidaya? Haddana hadhow igu leh Soomaalidu isku hal waaye, mid waaye, isku diin waaye day dhahaya. Tukeen keenayna oo nabad qabno, caafimaadkaa caafimaad qabna. Waxa kalaynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, maalintii koowaad ee Somaliland lagaga dhawaaqo in baatrool laga helay Somaliland inay maanta tahay. Ilaahay khayraadkaa mid khayr qaba oo waddankeena barwaaqo ku soo kordhiya oo aan balaayo inoo horseedin Ilaahay ha ka dhigo. Waana khayraad Somaliland oo dhan ka dhaxeeya oo aanay meel gaarina lahayn, degmo gaarina lahayn. Khayraadka guud ee waddanka ku jira muwaadiniinta oo dhan buu ka dhaxeeya. Waxa farxad inoo ah markaa Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa in baatroolkii intaasoo sannadood aynu raadinaynay, isagoo inagoo biyo raadinayna uu soo baxay uun isagoo iska burqanaya. Cabdilaahi Faarax iyo wasaaraddiisa iyo wasaaraddii biyaha ceelkii qodaysana waxaynu ugu mahadnaqaynaa in aynu baatroolkaa helay, Sallaxlina ay noqotay meeshii ugu horreysay baatroolkaasi ka soo baxo. Waxaa kalooynu doonaynaa baatroolkaasi markuu soo baxo Somaliland oo qura maahee, Soomaalida oo dhan, Afrika oo dhan, adduunka oo dhan baa ka faa'iidaya. Wax kasta oo wanaagsan oo adduunka ku soo kordha maca qudhanjadaa ka faa'iidaysa iyo xayawaanka, iska daa bini aadanka. Haddaba waxaa cajiiba dadka dowladda aynu jaarka nahay ee Xamar halkay kaga farxi lahayd wixii Somaliland u soo baxa, wixii ummadda Soomaalida u soo baxa. Markaan maqlay Coballe ayaa baatrool laga soo saaray oo kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya, waa farxay. Wax anigu aan leeyahay la soo saaray. Markaan maqlay Shilaabaa gaas laga soo saaray, waan ku farxay. Ummad Soomaaliyeed buu soo baxaya. Laakiin waxaa cajiiba wasiirka macdanta ee dowladda Muqdisho wuxuu yidhi baatroolkaa lama soo saari karo, waa sharci darro. Warma isagaa sharciyeeye wax? Haddana wuxuu inagu odhanayaa berri Soomaalida isku af waaye, isku hal waaye, isku mid waaye, isku diin waaye, ma kala maarmi karto, baatroolkana ha u soo saarina. Dekadda Berbera iyo eerboorka Berberiya laamiga Boorame iyo Laascaanood isku xidha yaan loo dhisin Somaliland, DP World yaanay maalgelinin. Haddana wuxuu odhanayaa Soomaalidu isku hal waaye, isku af waaye, isku diin waaye. Wuxuu odhanayaa dekedda Berbera xoolo lagama dhoofin karo. Haddana wuxuu odhanayaa Soomaalidu isku af waaye, isku diin waaye, ma kala maarmi karto. Wuxuu odhanayaa dekedda Berbera yaan xoolo laga dhoofinin, fiisa xajka yaan la siinin buu odhanayaa. Haddana Soomaalidu isku hal waaye, isku diin waaye, isku af waaye. Wasiirka imika intaan ahaa hay-ad baa jirta, hay-adaha caalamiga mid ka mid ah oo $60 milyan ugu deeqday waxbarashada. Mahadsani. Waxbarashada lacagta Somaliland ha u sii daynina, carruurta Somaliland waxbarashadooda. Aniguna anigoo shaksiya, Somaliland dadkeeda oo dhamina iyo ummad badanoo Soomaaliyeed wanaagga way jecel yihiin, laakiin iyo dowladda Xamar markuu ninku halkaa tago unbuu caqligiisu si kale u ekaanaya. Cunaqabatayn iyo meel la duminayo iyo dagaal waxaasuu bay la gelaysaa. Dadku markay bannaanka joogaanna waa dad caadiya. Keligay anigoo ah oo Maraykan jooga ayaan 2001dii waxaan bilaabay inaan u halgamo idaacadda VOA-da in af Soomaali lagaga hadlo. Senator warqad u qor, baarlaman u qor, hebel u qor. Aakhiritaankii Ilaahay baa noo hirgeliyey. Waxaanu bilownay jaamacaddii halkii aanu ku laalay in af Soomaaliga lagu dhigto. Waxaan arkay xarun afar af lagu dhigto, af Sawaaxiliga, af Carabiga, suur, afar af oo Afrikaana. Intaanu u tagnay baanu nidhi rubcu malyuun Soomaaliyaanu ku joognaa Maraykan, afaf kale oo 5000 ka joogta baa lagu dhigtaa. Waa lagu soo daray. 2001dii bay ahayd. 2022kii baan Maraykan ku noqday. Dukaan anigoo wax ka iibsanaya ayuu ina yaroo caddaan oon isiri waa 21 jir meelaha ah Ayaa igu yidhi, "Ma Somaliland baad ka timi, adeer?" Dabeetana hareeraha eegeego, waxaa isiri, "War maadaa ma dhegahaaga?" Markaasuu igu yidhi, "Anaa kula hadlaya." Waa kaashiyeerkii. Saa ku yidhi, "Adeer, Soomaaliga ayaa ku baray?" Iyo wuxuu yidhi, "Waxaan ka soo bartay xaruntii barashada afafka Afrikaanka ee jaamacadda." Waa farxay oo dhinaca waxaan ka farxay ninkan af Soomaaliga igula hadlaya, dhinacana waxaan ka farxay energy iyo tabartii aanu bilownay ee noogu daradii inuu ninkanoo berigaa dhashay imika af Soomaaliga igula hadlayo, isagoo caddaana oo weliba bilada Somaliland buu gartay, biladii halkan suudhka igu taalay ayuu gartay. Igu yidhi, "Ma Somaliland baad ka timi?" Markaan hawshaa wadnay ee Soomaalinimada wax ku biiriya, Somalilantadeedii annagoo haysano gaarkeeda, haddana Soomaalinimada guud wax ku biiriya iyo islaamnimadaba, qaar nala jooga halkaasi waxay intay dadka caddaankaa shiriyaan marka meel laga hadlayo, qaar baa odhan jiray, "Reer hebel baa magaaladan ugu badan." Ma dadka ajnabiga ee Maraykanka joogaan reer hebel garanaya? Markaanu gaar isugu baxnana waxay nagu odhan jireen, "Soomaalidu isku af waaye, isku diin waaye, isku hal waaye." Iminka maalintii dhaweyta waxaa maqlayseen Xamar, waynuu ducaynaynaa, waa walaaladeene, Ilaahay nabad ha siiyo. Waxaad maqlayseen maalin walba nambar 4 qarax baa ka dhaca. Baarlamanka Muqdisho jooga, meelaha aan sheegaya afarta dhinac bay ka kala xigaan. Weligii maynu arag iyagoo guddi u saaraya iyo xaqa raadisa. Haddana Laascaanood markuu mudaaharaad ka dhaco ama Hargeysa ka dhaco, intuu salalo subaxii warqad qoraya Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu odhanayaa, "Guddi nabadgelyo aan u saaray." Hadda afarta jirdiinoo ku xigta kuwa ku leeda ma xusuusto. Markuu Hargeysa ka maqluu odhanayaa, "Ummadda sidaa ha laga daayo." Dee waxaan leeyahay, war ma ninka sidaa u hadlaya dhaqankiisu sidaayey ayaa Soomaalinimada waxu taraya muslimnimada, mise ninka yidhi, "Waan anigu sida kugula heshiin maaye, ina kala kaxee"? Guddiyada waxaan ku soo gebagabaynayaa, wallaahi cadhada iga qabatay ninkaa markaan maqlay isagoo leh ceelkaa baatroolkee bahadhaba lama soo saari karo. Muxuu ii ogolaanayaa ninka intaa ii diidaya? Haddana hadhow igu leh Soomaalidu isku hal waaye, mid waaye, isku diin waaye day dhahaya. Waxaynu kaga jawaabaynaa guddigaa la saarayo ee uu leeyahay Laascaanood bay soo baadhayaan. Gabaygii Faarax Nuur tiriyey, waa awowgaygii hooyo, wuxuu u tiriyey boqortooyadii uu awowgaygii aabbo ka mid ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi sidaasoo kalea dee Laascaanood ay wax ka dhaceen, Laascaanood reer Sool baa ku filan, wixii soo dhaafana reer Somaliland kalaa xalinaya. Ilaahay baynu uga baryaynaa nabad, dadkii ku dhintaiyo ciddii waynu u tacsiyeyna. Sidaasoo kale inta boqortooyadii mucaara dee looga goostay ayaa la is yidhi dee soo sasaba, sida guddiga Laascaanood iminka loo saaray oo kale, oo la yidhi reerba reer hala dego, waynu heshiinaynaa. Faarax Nuur baa kacay oo wuxuu yidhi, "Qosol beeno fool wada qayaxa qayl aan garanayo, booraan afkii laga qafulay qabarno hooseeyo, qiyaamada kortaa daahiree quur u garanayo, doqon baa halkii lagu qatay qoorta soo dhigane, maalaa midiye lay qashaa laygu qali doono." Wuxuu yidhi, "Qatadeennii kala laasannay qaadir soo rogaye, qaatadeennii kala laasanay iyo qulubkii shaydaane." Reer koonfureeda waxa weeye intaynu isdilayniyo wixii madaafiicina dhex maray waynu kala dhammaysanay. Waryaada kala quusanay, qoomama la'aada.